Masjid Nuur ee Qardho waa masjid laga dhisay dhoobo, si lagu sheegay batuuto wax la dhahaa laga sameeyey. Masjidkan wuxuu jiraa intaasoo qarni. Waxaa noo faahi doona saaxiibkeyga Dhuubane, asla socono.
Waxaan hadda joognaa Masjid Nuur oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Qardho. Qayso, masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu horreeya magaalada laga dhiso. Waa masjid batuuto ah oo waxa weeye oo dhoobo iyo dushiisa tarniig ma aha, waa dhoobo, qoryo iyo waxyaaba laisku geegeeyey weeye dushiisu. Biyahana ma aysan karaanin. Marka dadkii hore ayaa masaajidada iyo guryahaba saa u dhisan jiray. Marka masjidkan wuxuu ka mid yahay masjidadii ugu horreeyey oo magaalada Qardho laga dhiso. Masaajidka gadaashiisa dambe wadadan haddaa aadno xaafadda Qoryacad ayay aadaysaa. Wadadaana waxay aadaysaa suuqa oo dadka ugu badan oo masaajidka ku tukadaba waa suuqa ayay ka yimaadaan. Tan haddaa aadnana iyada laftirkeeda waa suuqa oo wadadan hadda halkan ka hormaanaysa Leendheere ayaa la dhahaa. Minaaradiisa waa la ka duwan tahay minaaradaha bahalkii kale oo masaajidada kale ay leeyihiin. Saa ujeedaaniin waa minaarad shub ah oo waxa weeye si qurux badan loo diyaariyey oo farshaxankii hore ah. Xagga kore xitaa waxaa ka dhisan meel waxaa moodaa in ciidan la saaro oo kale oo sayidkii uu isticmaali jiray oo kale baa ku yaalla. Marka
Dambe saa ujeedaan dhismahan qiyaas ahaan ilaa ay goormee la dhisaa isleedahay?
Wallaahi wuxuu ka mid yahay masaajidadii, wallaahi saaxiibo, wuxuu ka mid yahay masaajidkan masaajidada ugu horreeyay magaalada Qardho laga dhisay. Saa hore kugu sheegay, dushiisa waa batuuta weeye. Hal masjid baa ka horreeya umaleynaya oo Cumar bin Khadaab la dhaho iyo inuu isagu ka horreeyey, labadaas ma kala garanaya, laakiin masaajidada ugu horreeyay weeye. Welina lama dumin. Inta badan masaajidada waa la casri gareeyaa iyo xoogaa waa la weynaysiiyaa. Masaajidkan weli waa sidiisii oo weli lama bahalkeen.
Albaabkiisa idin tuso masjidka. Waa waxaa waaye ganjeelada ugu adag ee masjidka.
Ha, ganjeelka iyo waa laga bedelay xagga hore, xoogaa waa la bahalkiyey, laakiin oogada iyo weli waxa weeye dib u habeyn laguma samayn.
Xaggaas ujeedaa waxaa ku sawiran jiiskii.
Qaysow, masaajid gurigan oo kale wuxuu ka mid yahay isaguna guryaha qadiimiga ah oo masaajidka la mida oo ku dhinac yaala ilaa iyo safkan oo kale. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadda magaalada Qardho ugu qadiimisan, Qoryacad baa la dhahaa. Marka gurigan hadda saa u jeedid dhagax buu ka dhisan yahay, inkastoo jiingad ay saarsan tahay. Waxaan u malaynaya inay jiingad ay saarsan tahay, laakiin waa qadiimi, guryihii ugu horreeyey buu ku jiraa, saa u jeedid. Marka xaafadan oo dhan baa waxay tahay xaafad qadiimiya oo aan sidii hore laga bedelin. Marka guryahan haddaa kaamirada ku qabatid, guryahan oo dhan waa guryo qadiimiya, xabad xabad marka jiingadu saarsan tahay laga reebo, waa guryo aad u qadiimiya oo waxa weeye guryihii hore ah.
Saaxiibayaal, Qardho haddii ay imaato waxaa arki doontaa masjidkan waa masjidka ugu qadiimsan ee Qardho si lagu sheegay. Qaybtan waxaa waaye qaybta weysqaadka. Qaybtan waxaa waaye qaybta weysqaadka, soo ma? Qaybtan weysada waaye.
Qaybtan waa qaybtii weysada.
Haye.
Qaybtan waa qaybtii weysada oo lagu weysaysan jiray. Saa u jeedid, haddaa hal laba afarta dhinac haddaa ka istaagto waa dareemaysaa inuu masaajidkan yahay masaajidadii ugu horreeyey oo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Qardho, waa masaajidada ugu horreeyey weye. Nin shiikha haysan jiray oo kutubta ka akhrin jiray oo waxa weeye hadda ilaa hadda waa laga akhriyaa kutubta oo marmarka qaar waa laga akhriyaa. Masaajidada Qardho inta badan waa la casri gareeyey, laakiin masaajidkan weli waa sidiisii oo waxa weeye duhurkii iyo casarkii oo kale baa waxa laga akhriyaa kutubta oo nin shiikha oo wadaada.
Hadda waxaa joognaa iridiisa labaad ee masjidka. Masjidka hadda wuu xiran yahay sidii lagu sheegay.
Masaajidka hadda saa ujeedaan waa xiran yahay. Waxa weeye waa barqo, haddii hal saac la gaaro dadku shaqooyinkooda iska aadaan, duhurkii baa lagu soo noqdaa. Masaajidkan waa masaajid aad u weyn, duhurkii dad aad u tiro badan baa ku tukada. Waa masaajid qadiimiya weeye, masaajidada ugu waaweyn magaalada ayuu ku jiraa. Qaysow, haddii aad marto inta badan deegaanada Puntland masaajid noocan oo kale ah waa yar yihiin, sababtoo ah masaajidada waa la wada bedelay oo waa la casri gareeyey, laakiin masaajidkan waa batuutadiisii iyo sidii uu waxa weeye lagu dhisay oo waqtigii hore lagu dhisay buu weli u dhisan yahay. Marka waan.